Stadio San Paolo ama Stadio Diego Armando Maradona oo dhaca koonfurta Talyaaniga xalay lagama seexan guud ahaan magaalada Napoli. Waa markii afraad ee kooxda Napoli ay ku guulaysato tartanka horyaalka Serie A-da dalkaasi Talyaaniga, waxaana suurtogeliyey mid ka mid a macallimiinta guulaha u saaxiibka, Antonio Conte, 55 jir, in badan usoo ciyaaray kooxaha Lecce iyo Juventus, mar kale macallin ka noqday kooxda Juventus. Taariikh cusub ayuu dhigay markii uu noqday macallinkii keliya ee saddex kooxood oo Talyaaniya kula guulaystay horyaalka Talyaaniga, waa Juventus, Inter Milan iyo Napolitanka. Bal daawada ogow, ciyaartooy badan ayaa ka tagtay halkaan ciyaartooy badan loo soomin. Antonio Conte oo noqday macallin guulaha saaxiibka u ah. Macallin Antonio Conte ayaa la wareegay horyaalka Serie A-da isagoo taariikh cusub qortay, inkastuu khilaaf kala dhexeeya madaxda Napoli. Antonio Conte, macalinka kooxda Napoli, ayaa sameeyey xil ciyaareed cajiib oo buuxa isbedelo, balse ku dhammaaday farxad markii uu Napoli ku hogaamiyey inay ku guulaysato horyaalka Serie A-da markii afraad taariikhda. Guushan ayaa timi inkastoo ay jiraan khilaaf isaga iyo u dhexeeya maamulka sare Napoli. Conte ayaa noqday macallinkii ugu horreeyay taariikhda Serie A-da kula guulaysto horyaalka saddex kooxood oo kala duwan, isagoo horyaalkan hore ugu qaaday kooxaha Juventus iyo Inter Milan. Guusha Napoli waxa ugu weyn ee kaalinta koowaad ku lahaa waa Antonio Conte, kaasoo ka soo saaray koox aan meel halisa ku jirtay, kadibna markii uu ku qabtay olole difaacoo liita, islamarkaana uu si degdega u dhisay koox horyaalka ku guulaysan karta xilli ciyaareedkan gudaheeda. Napoli ayaa guul 2-0 ka gaadhay kooxda Cagliari, iyadoo goolasha ay dhaliyeen Scott McTominay iyo Romelu Lukaku, laba ciyaartooy oo Conte suuqa ka keenay xagaagan, kuwaasoo ka kala yimi Man United iyo Chelsea. Conte oo 55 jir ayaa hore ugu soo ciyaaray kooxa Lecce iyo Juventus, ayaa la yaabaa inuu taariikh cusub qoray macalinka, isagoo Juventus kula guuleystay 2012-kii, 13-kii iyo 14-kii oo isku xigay saddex horyaal, halkuu hal mar u qaaday kooxda Inter Milan oo noqonaysa sanadkii 2021-ka. Kadib ciyaarta, Conte ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay guusha iyo ciyaartoyda dadaalkooda oran ku tilmaamay inay tahay in taageerayaasha laga farxiyo, balse aan lagu talagelin buu waa in laga farxiyo, isagoo hadalkaasi ula jeeday maamulka sare. Inkastoo Conte uu garoonka ku jirin xilligii ciyaarta sababa la xidhiidhay inuu ganaax kooxdu kaga maqan yahay, haddana wuxuu dhigay taariikh cusub, iyadoo aan xalay laga seexan guud ahaan dalkaasi Talyaaniga, siib ahaan magaalada Napoli oo ku taalla koonfurta Talyaaniga. Inkastuu horyaalkii afaraad u qaaday Napoli, lagana seexan magaalada Napoli iyo Stadio Maradona, haddana wararka ka soo baxaya dalkaasi Talyaaniga waxay sheegayaan in Conte iyo maamulka sare aanay isku fiicnayn, taasina ayna keeni karto inuu shandadihiisa ka xidhxidho koonfurta Talyaaniga si uu ugu wareego waqooyiga oo u ciyaaro kooxdiisa hore ee Juventus ama uu macallin u noqdo. Wararku waxay intaasi ku darayaan inuu Conte diyaar u yahay inuu kooxdiisa hore la xaajoodo laguna bedelo Tudor. Khaalid Luwaxyare, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.